Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Xilligan muuqaalka duubana waa subax qurux badan iyo waddo cusub iyo xaafad qadiimiya iyo magaaladii Hargeysa iyo mar kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Wadadan waxaa farta laga qaaday 2 cisho ka hor, welina waa qabyo oo lama dhammaystirin. Xaafadanna anaa idiin sheegi doona. Masjidkan horta waxaa la yidhaha Masjidka Bootaan. Xaafadanna waxaa la yidhaha, haddaan idiinsii sheegaba, Axmed Gurey ayay wadadani maraysaa. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa gacanta ku haysa. Meelaha biyuhu ka tallaabayaan oo keliya ayaa hadhay in sabada la dhigo, biyo mareenadana la hagaajiyo. Markaa wadadani waxay maraysaa meel muhiima oo aada loogu baahnaa, wayna xidhnayd maalmihii u dambeeyey. Sida ay muhiimka u tahay ayaa loo furay oo dadku inay sii maraan, iyadoo wadadu ay weli aan biyo mareenadii iyo hareerihii laga hagaajin. Dowladda hoose waxaan ku boorin lahaa inay wadooyinka ay dhisaso wadooyin aada u qurux badan weyaan, laakiin waxaa ka maqan calaamadihii wadooyinka, inay calaamad u samayso wadooyinka oy liidkii huruudda ha kala dhex mariso, hareerahana ay calaamadihii u samayso. Wadadana way qurxin lahaayeen, magaaladana way qurxin lahaayeen, gaadiidkana wax ayay tari lahaayeen. Marka wadada quruxdeeda waxaa ka mid ah calaamadaha liidka lagu kala qaybiyo. Maadaama xaafada isku rarana iyo iskuulle iyo wadadu ay dhex maraso, waxaa lagu badiyey askariyada jiifa. Marka waad arkaysaan ardayda balka balcada xidhan ee labisan ee aroortii hore ka lahaya. Maasha Allah, waa jawi aad u qurux badan. Xalayna magaalada roob ayaa helay. Iskuulka waxaa la yidhahaa Cismaan bin Cafaan Secondary School, waa iskuul caana oo bareefada. Dhinacan waxaa naga xiga iskuulkii Axmed Gurey, egas Axmed Gurey. Iminka waxaa lagu qoray Quulo Aadan. Baryo dhexdeeda magaca laga bedelay marka, laakiin iskuulkan wuxuu caan ku ahaa Axmed Gurey oo xaafadan oo ay kula magac baxday, laakiin iminka Quulo Aadan ayaa lagu qoray. Waxaan filayaa in magaca baryo dhexdeed laga bedelay. Dhinacan midigta markayn iya soconno, waxaa naga qaban doonaa halkii la odhan jiray leynka militariga, leynka boliiskaad maqashay, Indian lineka. Kolka halkana waxay ahaan jirtay leynka militariga. Kolka xogaa iminka la yar socdo, weli maynaa gaarin, midigta ayuu naga qaban doonaa. Halkaa kolkaynu iminka xogaa yar soconona, bidix waxaa inaga qaban doontaa xaafadda la yidhaha Cakaara. Waa xaafad iyaduna yar cidhiidhi oo isku rarana, stadium ku dhow. Sidaad muuqaalka xaggiisa hore ku arkayseen, waddada waxay kasoo bilaabaysaa waddada weyn ee ka timaada xagga airportka amba gacanta ka timaada, shimbirta ka timaada aan idhaahe, biriishka kusoo dhacsa. Waddada halkaasi kasoo beydhaysaa, waxay isku xidhaysaa beerta Xorriyadda iyo waddada. Waa waddo yaroo macnaha shortikada oo saa u laabasa, halkan ay ka laabasaa. Halkaa wadadaa xidhan iminka baabuurka mari kari lahay waa stadiumka Hargeysa ayay gashaa. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay in la hagaajiyo. Baabuurkaas imika dhooqo ay soo mari kari lahay, inkastoo lagu gooyey si wadada ayna soo marin dhaare hore camud lagu gooyey. Marka imika xagga midigta halkan idiin sheegay, waxaan dhex maranaa leynkii militariga ayaa meelahan ahaan jiray. Eriyada marano, dhulkan wuxuu ahaan jiray beryihii hore bannaan oo wuxuu ahaan jiray barxaddii militariga iyo barxaddii garoonka, barxaddii Birjeex, meelahaasa iska soo gaargaari jiray. Laakiin beryihii dalka dib lagu soo noqday ayaa laiska wada dego, waxuu noqday iminka xaafado caadi ayay noqotay. Laakiin sidaan taariikhda ku hayo, eriyadani bannaan ayay ahaan jirtay. Kolka weliba xagga aynu soo yar dhaafnay iyo xaggan galbeedkaba loo kaco, bannaan ayay ahaan jirtay. Iminka waxaynu kusii dhownahay dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa. Wadadu barta ay dooxa kaga dhacso biriish ma laha. Waa meel ka mid a meelaha Hargeysa baabuurta qaada. Anaa intus doona meelaha aad ka aragteen meelaha muuqaalada iyadoo baabuur uu qaadayo daad, oo dhowr meelood oo halkan ay ka mid tahay oo ku yaala magaalada Hargeysa, oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa kan imika dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa. Ilaa shan afar meelood oo wadadu saa u dhex marto Hargeysa, laba birish oo keliya ay leedahay amba saddex birish oo keliya. Marka laba birish uma imika shaqeeya, waxa kale wadadu way dhex martaa, saasay ku dhacdhacdaa, dadkana waa ay qaadaan. Dooxa sida arkaysa imika nadiif ahaya. Beryihii u dambeeyey dowladda hoose ayaa dooxa ka shaqeynaysa oo xaadhisay, kolkaa nadiif ayuu ahaa. Halkan fooq weyn baa ka socda oo nooc kasta leh. Waxaa laga sheegay inuu dhisanayo Doctor Shiine, Doctor Shiinihii Manhal Hospital, dhakhtarkii indhaha ayaa dhisanaya lagu yiri. Waa fooq aad u weyn. Halkaa iminka inaga bidixa ka muuqataa waa beertii Xorriyadda. Beertii Xorriyadda haddaad maqarto waa dayrka. Wadadana waa wadadii ugu horreysay ee tayale ee dowladda hoose samayso dhowr sano ka hor. Fooqina waa kan, waa dhakhtar aad u weyn buu noqonaya, maasha Allah.
Dhinacaa waxaa kasoo jeeda wasaaraddii deegaanka dayrkaasi, xaggaana garoonkii kubadda ee Cali Gadhle.